Wacano wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, ajaaniibtii ay laayeen ciidamada geesiyaasha reer Puntland ee argagixisada ahaa ee ISIS, wadamadii ay u kala dhasheen iyo sawiradoodii ayaa la helay. Waxaa la yaab leh dadkii ay la dagaalamayeen ciidamada Puntland in hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Maxay tahay ujeeddada? Wadamada ay kasoo jeedaan waa kuwe? Wadamadooda maxay uga soo dagaalami waayeen? Kuwan maxay uga dagaalamayaan oo waddankeena uu ka mid yahay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xog la yaab leh oo halkan ku jirta. Soo dhowaada. Ciidamada Puntland waxay weli ka wadaan iyaguna howlgallo xoogan buuraha ku yaala gobolka Bari. Duqeymo inay ka dhaceen meelaha qaar ayaa la sheegayaa saakay. Xogihii ugu dambeeyay halkan ayaan ku eegaynaa. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 2da Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida ay baahiyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinada taageera kooxaha argagixisada ee ISIS, waxaa lasoo bandhigay sawirada qaar badan oo ka mid ah raggii ay laayeen ciidamada Puntland kadib dagaal ka dhacay maalin ka hor aagga buuraleyda, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaalle. Kooxda ISIS ayaa baabuur ay qarxyo kasoo buuxiyeen ku weeraray saldhig ay halkaasi ka joogeen ciidamada Puntland. Halkan waxaa laga abaabulayay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay in dadkii soo dagaalgalay ee Daacish ka socday ay ahaayeen ajaaniib dhammaantood. Sawirkan aad aragtaan waa ajaaniibtii la laayay. Waxay kasoo kala jeedaan Sacuudiga, Yeman, Tanzania iyo waddamo kaloo la mid ah. Waddamadooda gaalo ayaa jooga, waddamadoodii dhibaato ayaa lagu hayaa muslimiinta. Sababta ay uga soo dagaalami waayeen oo Soomaaliya ay u yimaadeen waa la fahmi waayeen. Waa markii ugu horeysay taariikhda ciidan Soomaaliyeed oo argagixiso la dagaalamaya ay dilaan tiro intaan la eg oo ajaaniib ah. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda dagaal argagixiso iyo Soomaali u dhexeeya oo dadka soo galay oo dhan ajnabi ay yihiin, taasi oo lagu qeexay inay diraysa fariin ku saabsan in Soomaaliya duulaan weyn lagu soo qaaday. Kooxaha argagixisada waa la ogyahay daawadayaal, raalli noqda, waa la ogyahay daawadayaal kooxaha argagixisada in ajaaniib badan ay ka garab dagaalamaan, laakiin koonfurta Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalantoo kale badanaa way qariyaan ajaaniibta, furmaha dagaalkana ma keenaan. Laakiin nimankan Daacish ee dhulka buuraleyda Puntland ku jira waxay sameeyeen arrin cusub, taasi oo muujinaysa in kooxdan ay dagaal diyaar u tahay. Nimankan ka yimid Sacuudiga, ee ka yimid Tanzania, ee ka yimid wadamo badan oo ku yaala caalamka, oo wadamadoodiiba dadka qaar ee hoggaanka haya aysan Islaam ahayn, sababta Soomaaliya jihaad ay ugu soo doonteen qof fahmi kara ma laha. Laakiin birtii ciidamada Puntland ayaa leeftay, halkaas ayayna ku dhammaadeen. Horey Puntland waxay u qabatay ajaaniib badan oo dhulka buuraleyda laga soo qabtay, oo qaarba Afrika kasoo jeeday, qaar Yurub kasoo jeeday, qaar Carabaha kasoo jeeday, oo wadamadoodii lagu wareejiyey, kuwaasi oo dambiilayaal ka ahaa wadamadooda, aadna loo baadigoobayay. Haddaba daawadayaal, maxaa ka socda saakay dhinaca dhulka buuraleyda? Waxaa la sheegayaa deegaano dhulka buuraleyda ka mid ah in duqeymo culus ay diyaarado ku garaaceen, halkaasi oo kooxda Daacish dagaalyahanadeeda iyo madaxdeeda inay ku dhuumanayaan la sheegayo. Dowladda Maraykanka ayaa ka caawinaysa Puntland dagaalkan xooggan, waxaana duqeymahan la aaminsan yahay in lagu jilcin karo aagga ay ku jiraan kooxahan, maadaama dhulka dhul buuraley uu yahay, dagaalkiisana aada uma fududa. Muuqaalada qaar ee la helay waxay muujinayeen ciidamada Puntland oo hab infantry ku socda oo buuraha koraya, islamarkaana ugu yaraan dhowr kun oo askari oo si weyn loo soo tababaray ayaa Puntland ay u diyaarisay dagaalkan iyo saraakiishooda oo dhulkan buuraleyda ee lagu dagaalamayo aada u yaqaana.
Dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxay leeyihiin dagaalkan sida la moodaya ma aha. Dagaalkan haddii Puntland ay sii xoojiso abaabulkeeda, dhulkan buuraleyda ah si fudud loogama saari karo horta kooxaha argagixisada. Waa dhul aada u baaxad weyn. Waxay isku dayi doonaan in dhulkan ay aada ugu dagaalamaan oo ay difaacdaan, sababtoo ah haddii dhulkan laga saaro, ama waa in la wada laayaa ama waa inay soo wada dhiibaan, wax ka dhexeeya ma laha. Sidaa daraaddeed ayaa la leeyahay way adkaan kartaa marar badan in dagaalada lasoo afjaro, laakiin ciidamada Puntland, maadaama deegaanku iyagu ay leeyihiin aadna u kala yaqaanaan, wax badan oo tallaabaha way ka qaadi karaan khatarta kooxda Daacish. Maxaa howlgalladan soo dedejiyey? Waxaa la sheegay in Daacish ay bilowday in dhaqaale badan ay ka qaado ganacsatada gobolka Bari oo Boosaaso ay ugu horeyso. Qofka ganacsatada ahna la leeyahay $15,000 ayaa lagaa rabaa, $10,000 ayaa lagaa rabaa, $6,000 ayaa lagaa rabaa oo ganacsigaaga la qiimeynayo. Waa sheekadii ka socotay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Muqdisho ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya wax weyn ayay ka qabatay, laakiin weli way taagan tahay xaaladii. Al-Shabaab dekada Muqdisho dhaqaale badan ayay ka qaadayeen. Al-Shabaab airboortka Muqdisho ayay dhaqaalo badan ka qaadayeen. Al-Shabaab xarumaha dowladda ayay dhaqaale ka qaadayeen. Inkastooba hadda ay qaadaan oo laleeyahay weli arrintaasi ma suulin, haddana wixii kadaraneyda ahayd ee Muqdisho ka jiray kama jirto. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa la xiray, waxaa la qabtay hub badan oo iyagu u socday, waxaa la qabtay agab badan oo iyagu u socday, waxaa la qabtay wax iyagu dhoofsanayeen. Sidaas oo ay tahayna waxaa mashruucii uu soo wareegay gobolka Bari. Magaalada Boosaaso, maadaama magaalo ganacsi ay tahay, waxaa muuqatay, daawadayaal, in sababta loo gubay ay ahayd ganacsiga qaar ee miinooyinka loogu xiray ama loogu weeraray in ay diideen in lacag baada ay bixiyaan. Sidaa daraaddeedna ganacsigooda iyaguna uu burburay. Waa khasaaro weyn. Qof laga yaabo $50,000 inuu ku ganacsanayo, haddii la weydiiyo $10,000 oo uu diido oo 50,000 ee dollar dhulka la dhigo, waa dhibaato kale oo weyn oo xalkeeda aan markaasi si deg dega lagu heli karin. Sida muuqata marka, daawadayaal, waxaa soo baxday in Puntland ay lagama maarmaan u tahay in dagaal ay gasho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muddo ka badan 60 cisho ayuu fadhiyey magaalada Boosaaso, wuxuuna isku dabaridayey ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa si gaar ahaaneed loogu talagalay in dagaaladan ay ka qayb qaataan. Dad badan oo Puntland dhaliilay ayaan arkay oo leh ciidankeeni ayaa la laayay, Puntland iyadaa lasoo jebiyey, Puntland iyadaa lasoo dhibaateeyey. Haddii dagaal uu dhaco waa qasab, dadna way kaa dhimanayaan, dadna way kaa dhaawacmayaan, ilaa meesha aroos looma aadin. Laakiin waxa xaqiiqda ee jira waxay tahay in Puntland ay isku dabariday dagaal ka dhan ah kooxda Daacish oo dhulka buuraleyda lagula galo. Haddaba wixii kusoo kordha duqeymaha ka dhacay dhulka buuraleyda ah, muuqaalkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo xogaha kale ee soo kordha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.